Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray wadada jidka 30-ka ee magaalada Garowe oo dib loogu dhisay canshuurta dadweynaha. Wadada ayaana loo dhisay hab casri ah. Munaasabadda xarig jarka ee jidka 30-ka ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo kamid ah wadooyinka halbowlaha ah waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland, golaha wasiirada, maamulka gobolka, degmada, taliska qeybta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey shaqada la qabtay, waxa uuna muujiyey muhiimadda ay wadadani u leedahay isu socodka magaalada. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulka degmada Garowe iyo guddiga horumarinta caasimadda ugu baaqay in ay lacagaha canshuurta sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima ku qabtaan sida dhireynta caasimadda.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta xaragga ka jarayno wadda ay maalgeliyaasheedu yihiin dadka shacabka ah ee ku dhool magaalada Garowe. Waa fursad u baahan in la bogaadiyo. Waxaan uga mahad celinayaa runtii shacabka Garowe guud ahaan garashada ay garteen inay hantidooda qayb ka mida ugu deeqaan horumarinta degmada. Waana tusaale ku dayasho mudan oo aan rajaynayno degmooyinka kaleeto iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan inay ka fusho haddii Ilaahay mar dhow. Hadal badan uma baahna. Maanta halkan waxaa ka muuqda wax badan oo qurux ah. Waxaa kaloo jidkan ka muuqda dhirayn. Guddiga horumarinta waxaan leeyahay iyo degmada dowladda hooseba, jidadka keliya lagu ekaana dhirta magaalada iyo guud ahaan deegaankeena waxa aada uga dhiman waa dhiraynta. Marka dhiraynta in la xoojiyo oo aada wakhti loo geliyo waa ay ka dhib badan yihiin dhisidda waddada, maxaa yeelay dhirta dhulkana xoolihii baa ku yaacsan, laakiin haddii la ilaaliyo oo la xiro oo laga shaqeeyo wax badan baa laga gudbayaa. Marka arrinta dhiraynta waxaa weeye waa muhiim. Jidkan waxaa ku ooli jira dhir mar hore la dhireeyo qallashay, hadda kuwo kalaa lagu beeray. Marka dowladda hoose bal kuwaanayeen qalalin oo arigu cunin, arrintaas aada uga taxadara. Marka waxaan rajaynayaa arrinta dhirayntu inay noqoto arrin muhiima. Bilicda magaalada jidka keliya ma soo saarto, waxaa soo saaraya dhirta. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah markii waddooyinka la dhiso, inta hadda irshaydu qabatay dhowr dabaq baa ka socda, magaaladii waa isbeddelaysaa, ganacsigii baa kobcaya, noloshii dadkaa isbeddelaysa. Arrimahaasoo dhan waxay noqonayaan wax dhulka nagu negeeya. Haddii kaleeto dhallinyaradeenna waad ogeedeenoo tahriib iyo meel ay ka arkeen telefishinnaday aadayaan, laakiin dhul qurux badan oo ay karaamo ku leeyihin hadday joogaan meelna u hijroon maayaan. Waxaa uun noo dhiman inaan shaqooyinna u abuurno, insha Allah way noo hagaagaysaa waxaasoo dhan.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.